Ismaaciil Danan ilaa hadda magafe waa ninka keliya oo Soomaaliya magafe ka dhuntay taariikhda qorayso. Magafe ma laga dhuuma jirin, ma ogtahay? Horta Ismaaciil Danan ninkaas laa awalba fanaan ma ahayn.
Aye, muxuu abarkee?
Waxa waaye Maxamed Cabdul hebel furun midka laayo oo muusiga xidigaha u eh oo horta kula daara jiray. Horta Hargeysa lacagaa looga leeyahay.
Dina.
Lacagtuu ku baxay aawo Libiya ku tagay. Libiya oo tagay, lacagtii lagu lahay magafaa qabsaday. Nin lacag lagu leeyahay qabsaa magafeyn way kaaran yahay.
Deeday ku maqan sii qabsaday.
Ismaaciil Danan, Xaliimo Gobaad horta waxay ugu dambeysay ayadoo dhehayso coronaviruska baaraa. Faadimiin hadda waxay ku soo aruurtay inay Mari Axmed inta u tagta dhahdo dukaanka Xamarweynaha kula gado.
Faadma Miino ku soco Anita.
Kuwintaasha iyo Saabiriina Muuse cilaajay ku xiran yihiin London, cilaaja laga furay, Sheekh Usuuliyaa furtay meesha. Horta dhaqan celin, dhaqan celin waay. Maxamed Jaamac fanaankii weynaay waa Galmudug, fanaankii ku faanaan keliya. Heesta madaxa furan qaada inta loo dhahay, aniga ma qaadi kariyo dhahay nin weynaayo. Heestan Zakariya Kobciya ku baashaa dhahay, anaa samey moogta labadooda oo soo bandhigay. Maxamed Jaamac wuu diiday.
Sababta ku diid maxay?
Waa da weyn oo dhahay, heestan madaxa i furan maanta o dhan ma koyi kari. Xamdi Bellen iyo Zakariya ku baashaala, heestiina waa kacday, asaa suuq iska xiray inay kacayso muu malaynaya.
Assalamu alaikum tout le monde, to the hebs, to the freaks. Maanta dad waalwaalan baa isku yimiday. Barnaamij waalan waa la waalani.
Haa, Ismaaciil Cumar Geele xataa waa keenay.
Allahu akbar, ay igu taagan meelaha.
Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti yaa ka wadaa.
Jabuuti Soo koob shakhsi aan ugu doo.
Jabuuti yaa ka wadaa. Ah, Jabuuti, Jabuuti ma Jabuuti yaa ka wadaa?
Dhiiqa lagu hawgelin, dhiiqa lagu hawgelin.
May, ninkaa Jabuutiya, Jabuuti yaa ka wadaa.
Jabuuti aa noolaata.
Soo dhawaada.
Tagi lahaa Jabuuti.
Waxaa noqon lahaa Catuuti.
Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asxaabta ku soco rijaalkaygi.
Caawa dee waa la dhan yahay. Cumrayn lagu daray Rijaal. Waa Barbaarta.
Barbaarta.
Lagu daray Najiib.
Dabcan iyo Rijaal Mediana waa naga daawanaysaa. Waxaa dabcan markaa idiin soo gudbin doonaa caawa barnaamijkii Karbaashka Fanaaniintii oo ahaa kaftan iyo qaraaxa iyo sidoo kale iyo baafin yar, maxaa yeelay Part four waa weliba.
Aad iyo aad. Part four. Part four, part four waay. Aad iyo aad.
Part four waa.
Tolo anaku partigee noqon doona? Ise waa fanaaniin un bay gaar u tahay?
Fanaaniinay gaar u tahay, kuwo kale waa imaan doona.
YouTube ley baa la soo
YouTube baa soo socda.
Waa ku jirtaa.
Caawaan ku sii sasaba.
Waryaala soo socda.
Wariyaal baa soo socda.
Aad iyo aad.
Ha.
Wariyaal maahane, wariyo isku shaag.
Wari isku sheeg waa.
Wariyo isku shaagaa soo socda.
Daba wariday xabadiisii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, faran baan soo qabanaya aniga.
Haye.
Waxaan soo qabanayaa fanaanada la yidhaahdo codka macaan, joogga quruxda badan.
Maasha Allah.
Waa fanaanad markaasi in badan adiga naftirkaaga waxaa laga yaabaa muddooyinka inaad arkin. Xaliima Gobaad.
Xaliima Gobaad. Ayaa dadka saaran maaha.
Xaliima Gobaad. Xaliimo Gobaad baafin, Xaliimo Gobaad ma la baafina?
Ha.
Haye, ha ku soco.
Xaliimo Gobaad horta waxay ugu dambeysay ayadoo dhehayso coronaviruska baaraa. Dhakhtarad ayadoo noqotay. Waa sii baaray, waxaad leedahay Xaliimo Gobaad goormee wax barata horta, ayadoo fanaanada ogeed. Waa sii baaray horta, ayada heese saas u khatara ma isa laheenba, labadoo hees, saddexdoo heese leh.
Heesada malaayiin laga jabaan.
Xaliimo Gobaad waxaaba iskoor ku dhacda ma taqaanaa? Xaliimo Gobaad waxay samaysay, saa u dhahay dhakhtarad goormee noqotay. Hadda waxaa liisoo sheegay isbitaalka inay ka tahay coronaviruska dadka marka laga baara maarta iyo cirbadaha iyo waxaas inay aruuriso qaybta nadaafadda. Reer Finland waxaa leeyahay Xaliimo ka soo saaray isbitaalka ee fanka ha soo qaadaa leeyahay. Xaliimo Gobaad fan maahan. Xaliimo Gobaad awal bay heesaa waxa u samey jiray mid oo la shaam mid loo garweynaa aa u samey jiray. Shaamkii wuxuu sameeyeyba heesihii intuu u samey lahaa Istanbul intuu jooga, ayada heesihii waa ilowday. Xaliimo Gobaad hadda waxay iskaga aruurtay coronavirus inay baarto.
Isna inta nasiino umaado.
Hadda waa diraynaa Sham, waa kuu soo celinaynaa. Walaashan Xaliimo waxaan leenahay isbitaalka ka soo bax. Awal waxaas dhahay marmar waxaas leedahay ma xanuunsan tahay, isbitaal maxay ka dhex samaynay, fanaanadnimaaba ayadaaba tiyaatar waxa u sameynabe. Marka Xaliimo Gobaad coronaviruskaada iska baaro.
Si fiican.
Isbitaalkaada nadiifsaa leenahay.
Dee haddee dhakhtarnimo noo gashaba ma fiicnaba horta.
Okay, soo maaha.
Dhakhtar haddaan noqotid, dhakhtarad haddaan noqotid waa okay, laakiin Xaliimo Gobaad dhakhtarad maaha. Waa nadaafadda, qaybta nadaafadda isbitaalada coronaviruska dadka la qaada, laakiin ayada dadka waxay ku sheekaysaa waa baara, ma baarto. Xaliima ayadoo qadar hees qadarkeeyo ayadoo hees la qaadayso.
Xaliima waxay noo tahay the one and only.
The one and only.
Aad iyo aad, waa
Hadda dulmalooyaalati inay sii jiifataa rabtiin. Xaliima waxaa ku leeyahay Xaliima
Soo kici adiga soo kici.
Iminka soo
waxay isku soo kala kici kartaa inay ilka xasiisaa qabiilada kala qayb gasho, alaasi kusoo laaban kartaa Xaliimo Gobaad oo qabiil qaadayso.
Waa yahay.
Haye.
Dabcan Fanaaniinta way badan yihiin.
Mid kale.
Anaa ku hayo.
Haye.
Waxaa ogtahay male.
Haye.
Fanaanada waxaas dhahay halkee aaday? Bal London ay joogtay, wax ka maqnaay male. Waxa waaye fanaaniinay dhex joogtay, abwaaniinay dhex joogtay. Mid la dhihi jira fanaanad khatara ma ahayn. Awalba fanaanad khatara ma ahayn. Naag la dhahay Faadumiina.
Faadumiina, ha.
Faadumiina waxaa arkay saa u joogay.
Boqorada Xamriga.
Faadumiina saa u joog waxaa arkay ayadoo Muudey isla sawireyso, Ayadoo muudday wax la duubeyso, ayadoo najiibka aqoslayso. Faadumina awal bay heesaha Faadum eedadeed Faadumo Qaasin ay xadi jirta. Faadumo Qaasin markay heesaha ka dhimatay, ayada mid maray la soo bixi jirta jaf, marba heesa la soo bixi jirta. Faadumina hadda waxay ku soo aruurtay inay Mari Axmed inta u tagta dhahdo, "Dukaanka Xamarweynaha kula gado." War dukaan ha gadine, Axmed baalkii isha Gaashaani waa joogaane, isha Karaama xataa Muqdisho joogaa, heese ii sameeya dheh, kuwaasaa kaaga badan be.
Maxaa karaama heesa waxaan adaa karaamadii ka qaaday? War gabadhii nafkaga
Karaama qaadid maahan.
The one and only umaanu ku go'ay.
Adinka dulmilooyaal ina tihiin, qof walba the one and only miya qof walba?
Maya dee.
Huno.
Faadmiina dee boqoradii codka xamariga Soomaaliya.
Faadumiina Faadumiina adig kugu soo aruurtay maa boqorada oo barbaarta wax kula duubayso.
Ayuu dukaan dhex geeyey.
War Faadumiina awal bay heesihii oo eedadeeda iska dhidhigi jirta, waana socolaada. Faadumiina waxaa ku leeyahay, "Walaalay, muudee ka soo akac, Mari Axmedey ha baryin, Turki noo imaa, xataa heeso Tolman ha ku sameeya, imaa Istanbul imaa." Wallahi war fanaankii dhintaba Istanbul ha imaado, fanaankii dhintaba Istanbul ha imaado.
Reer Istanbul baa daweynaysa.
Waa daweynayna, waa daweynaynaa.
Waa la staari.
Faadumina naa ka daba wareegaysa Mari Axmed dey muudeya iyo adiga ya.
Dad waaweyn ka daba wareegaysa Soomaa.
Adi maa weyn, adinka maa weyn, waxaa ogtiin hadday ka daba wareegi lahayd xataa Abu Siciid Xarawi iyo hadday joogi lahayd waxa dhihi lahayd xataa.
Gabar.
Bas ku soco Faadma Miino, ku soco Anida.
Ma qoslaa ii sheeg mid.
Soo ka
Qoslaa ii sheeg mid xabad loo Jabuuti joogo uu samey jiray heesaha.
Hey.
Xabadkaas ninka la dega ninka waayo, xabad ninka la degaba ninkan waayo.
Ma xabadkeeni baa dooratay doonatay.
Ninka heesaa u samey jiray oo la dega ninkaas adi waayo. Qoslaa ii sheeg.
Heesayriga loo qaadade.
Yaa hirgalay?
Haa, heesa faxow qaaday.
Heesaha hirgalay, heesaha hirgalay tiyaatarka la qaadi jiray. Nacam. Ma yaqaan. Waa u ceeb qare, waa kuu jeedaaye.
Okay, karigoo laba saar.
Haye, urur.
Aad iyo aad.
Fanaanad weyn kuwintaasha ma taqaana horta?
Maasha Allah, ma kuwiin ba wax ka sheeg.
Boqoradda daansiga, boqoradda daansiga.
Ma kuwiintaas ba wax ka sheeg.
Kuwindaasha iyo mid la dhihi jiray Saabiriina Muuse waa taqaaniina umaleyna.
He.
Sabrina fanaanadii.
Saabiriin mid la dhihi jiray ama aragtay yantan?
Waa adu ma khadkii baa ka wala saartay fanaanada?
May Ama arag ayagaa iska saaray adi ama aragto, ama aragto.
Haye.
Ama aragto.
Ku soco, ku soco, ku soco, anaa gelini.
Kuwintaasha iyo Saabiriina Muuse cilaajay ku xiran yihiin London, cilaaja laga furay, Sheekh Usuuliyaa furtay meesha. Horta dhaqan celin, dhaqan celin waay ayaga, yani ma waalno, laakiin dhaqankii ka tageen, waa la dhaqan celinoyaa.
Sababta maxay tahay?
Sheekh Usuuliyaa wuxuu furtay meeshii, labadoodaba London meel waxay ku xiran yihiin xaafad baalkii loo Southall maan la ah waxa ku furtaa labaashi meeshaas. Kuwintaasha waxaan leenahay Sheekh Usuuliyo way joojinayaan surweelka iyo waxaas ku heysayaan, ayaga jalbaabo ku heysaa aad arkayside.
Xerajin anaa soo Xeraji maa soo galay.
Hal mar noo soo fasax kuwintaasha. Kuwintaasha.
Xeraji maa soo
May xorin jin maahan, labadoodii waa dhaqan celina loo duqo.
Xero wacyigelin waa.
Halkan usoo fadhiisto Inta wax la fixinayaa moodaya.
Xero wacyigelin waa. Wacyigelin loo sameeyaa.
Kuwintaasha ma ku oged Nairobi horta ayadoo aan dhawad isku wareejeys.
Nairobi, haa.
Kuwintaasha hadda waa xiran tahay, Allah yaa raxma, waxay ku xiran tahay Dhaqan celinay ku xiran tahay, dhaqan celin, dhaqan celinay ku jirtaa.
Waaba xidhay.
Ila sababta u rajaynayna marka.
Reer London waxaan leenahay ka barbarya, shiiqa u taga, gabdhahaas ka soo daaya, fanka awalba ku nuuri jireen.
Jiman baa galay.
Jireen saddexdoo heesoo kala kacsan ay qaaday, kadib waa loo begi waayay qadaadka hal qabta gal. Ilaa hadda Saabiriina qoftii taqaan soo qabta, mid kala ku haya, mid kala ku haya. Saabiriina iyo kuwaas cilaajkooda iskaga jiraan. Fanaana Muqdisho ka soo cararay.
Kawaakaas.
Fanaana intuu heshiihii ka dhamaadeen Muqdisho ka soo cararay, fanaan la dhaho.
Kee waaye?
Waa xasuustaan iyo wuu ku baryaayaba, qayb uu kaa baryaayaba, maxaa adigu qarinay?
Ninka jooga Istanbul.
Maxaa u Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamaca. Laa ilaaha.
Fanaankii weynaay waa Galmudug, fanaanka ku faanaan keliya. Heesta madaxa furan qaada inta loo dhahay, aniga ma qaadi kariyo dhahay, nin weynaayo heestan Zakariya Kobciya ku baashaa dhahay, anaa samey moogta, labadooda oo soo bandhigay. Maxamed Jaamac wuu diiday.
Sababta ku diid maxay ahayd?
Waa da weyn oo dhahay, heestan madaxa i furan maanta o dhan ma koyi kari. Xamdi Belle iyo Sakariya ku baashaala, heestiina waa kacday, asaa suuq iska xiray inay kacayso muu malaynaya, wuxuu dhahay yani ciyaalka baashaalka loo qaaday.
Wasiirada qaadanayo.
Hadda Maxamed Jaamac horta wuu ka soo cararay Muqdisho. Istanbul oo joogaa.
Maxaa ku dhacay marka?
Dee Istanbul adiga ilaa dadkay kicisaa, way kicini.
Daawud Xanfarna wuu diiday, Sakariya Kobcina wuu diiday, hees ha iga samaynin inuu dhahay. Maxamed Jaamac haddaa ku dhaw fanaan Turki, abwaan Turki oo baryayo. Abwaan Turkiya.
Maxaa loo sameynaa marka?
Heesaa.
Turkiga maxaa lagu heesaa?
Gule gule sali seviyorum.
Maxamed Jaamac hadda laakiin midaa u hayaa. Maxamed Jaamac horta heesihii Muqdisho waa ka dhamaadeen.
Wax dhamahayo.
Waa yani iyaantii qaraaxa uu ka qayb galay waa ogeed.
Waa ogaa.
Heesihii soo u qaadayo, waa cod fiican yahay horta, ma cod xumo. Soo heesihii u qaadayo, u qaadayo. Hadda Hadda wuxuu bilaabay Cali inuu meelahan la baashaalo iska fadhiisto, heesiyaa ka dhamaadeen ma ogtahay?
Hadda fanaanka waa adiga.
Caligii daalo u dheeli jiray waa yaqaanaa reer Muqdisho oo wuxuu iskala fadhiistaa faahiye iyo hadda Maxamed Jaamac horta heesoo soo wadaa fanaaniinta horta kuwaa is soo kiciyey.
Waa soo kiciyey.
Hadda Shan Boy oo kale waa soo kiciyey.
Aad iyo aad.
Maxamed Jaamac wuxuu waa soo kicinaa u dhah, laakiin aniga kicis uguma jeedo.
Si fiican.
Isu soo kiciyaa leeyahay.
Abwaanka wuxuu ka raadiy abwaano kale halkan joogaan.
Maalmahaas xabad xabad ninkii boosha ka tuura kan maal Maxamed Jaamac waxaan leenahay Fanaan cod fiican waa tahay, isu soo kici.
Abwaan Cumrayna joogo.
Haddaa cod samaysa yacni fanka oo kaa dhamaadayna rag waa joogaan, rag waxaa waa jooga geedkii oo kala kicinaya joogo.
Faxaya.
Ha, waxaa kaloo
Ar ninaa ku weydiin.
Fanaan kale.
Ismaaciil Danan, Ismaaciil Danan iga waran, fanaan la dhihi jiray.
Ilaa Danan baa
Adiga niyo dadka Dadka taariib orod ku gala maxaa ii sheegay?
Ismaaciil Danan.
Yurub orod ku galay Ismaaciil Danan ilaa hadda magafe waa ninka keliya oo Soomaaliya magafe ka dhuntay taariikhda qorayso. Magafe ma laga dhuuma jirin, ma ogtahay? Horta Ismaaciil Danan ninkaas laa awalba fanaan ma ahayn.
Aye, muxuu abarkee?
Waxa waaye Maxamed Cabdul hebel furun lamidka laayo oo muusiga xidigaha u eh oo horta kula daara jiray. Ninkaasoo tumaayo Wuu imaan jiray ninkaasoo biyaha u keeni jiray no watarkay.
Kula daari jiray, maxaa ka wadaa?
Ninkaas markuu daala maarto uu muusiga tumaayo ku raaxaysanayo biyaha u keeni jiray. Ninkaas intuu biyaha cabayo oo organka waxaa sii taataaba jiray.
Fiirnaa, waa qashin.
Ha, waa si qash qashoo ku bartay ninkii. Kadib asoo kala kacsadaa la arkay. Horta Hargeysa lacagaa looga leeyahay.
Dina.
Lacagtuu ku baxay aawo Libiya ku tagay. Libiya oo tagay lacagtii lagu lahay magafaa qabsaday. Nin lacag lagu leeyahay qabsaa magafe inuu kaaran yahay.
Dina kuma qata sii qabsaday.
Ismaaciil Danan wuu u gooyey, wuxuu u gooyeyba magafe. Waa ninka Soomaali sheegtaa ku dhahay. Hadda waa Soomaaliya qofta sheegat oo magafe u gooyey.
Soomaali oo gambiyey.
Waxa waaye waa ugu wici kartiin magafe, magafe u gooye waa ugu wici kartiin. Midda kale Ismaaciil Danan hadda Ismaaciil Danan oo heesaya ma aragta laba hees camar hal hees u qaaday. Wuu iska seexdo, wuu iska seexdo.
Oo shidan weliba. Oo weli ah.
Lacagti wuxuu gudaya Hargeysa looga lahay, lacag guditaan uu ku jiraa. Guryo dhaqow xataa derbiyadu dhaqaa hadda, derbiyo iyo miraayada wuxuu dhaqaa hadda Yurub maaragta. Shaqo kale ma ka hayo, shaqo kale ma ka.
Naajido fanka gal baan islahaa kuu sheegay.
Haye.
Caawa ayaan iska maanacay.
Sababtu maxay tahay?
Waan baqay.
Haddayba fanaaniintiiba Maya.
Waan kaa baqay. Adaa kaa baqay.
Haye.
Hal mid hayga baqin.
Hee.
Waxaan yacni caay maahan, dadka caaya umalaya.
Waan la socdaayo.
Waxa waaye soo kicin.
Haa, baraarujini.
Baraarujin waaye.
Yurub haddaa gasho fanka maska dhaafe. Haddar Farxifiska waa heesay soo qaadaysaa.
Hee. Hey.
Waa isoo kala kacaysa Sharma Boy iyo Babi iyo Keenaa in lala soo bilaabo.
Fiska laakiin waa Boqoradda codka.
Waa soo kici.
Boqoradda codka.
Aniga fanaanada
Adaa halkaa ka fakan amba waan fakan.
Farxifiska Farxifiska waa boqoradda codka, waaba ogolahayba, waa soo kicinaya walaashay.
The one and only.
Farxiyo Kaba Yare waa ku wataa. Sidoo kale ayadana waa soo kicinaya.
Aad iyo aad.
Taraaga ka soo degaa dhaa, way kasoo Way kasoo degtay.
Adu waa barnaamijkii soo kicinta.
Soo kicinta.
Soo kicinta waay.
To the heavens.
King Khalid saddexdiisu soo wadaa. Iga qora, iga qora, iga qora.
Fadhiga kacay.
King Khalid wuu ii sheegayba waa soo wadaa u dhah.
Fadhigii badnaa.
Markaa niman waxaa leeyahay
Jeer Cajabi baaq noocee u diraysaa?
Cujeer Cajabi habeen dhowda isla hadalna, wuxuu dhahay waa kor fadhiyaa uu dhahay.
Hay.
Hadda waxaa leeyahay kala kici waxa Kenya joogo dhan.
Madaxa u rog.
Madaxa u rog.
To the heavens.
Markaa
Okay, midaa hal fanaana oo waxaa jirta niyo oo halis ah oo khatar ah baryaan magaalada wax waa shidooya part 1 iyo part 2.
Adaa kaa dhex galo, aan kaa dhex Waa sii fixinaysaa baa la socota fanaan weyn waa uga baxaysaa.
Ilka Casaqays.
Waa ku fatoo.
Ilka Casaqays, Ilka Casaqays niyo ma dib iigu dhigto.
Ilka Casaqays.
Isaga haa.
Ilka Cas dib iigu dhig heesta fanaaniinta horta Ilka Cas agteeda wuxuu ka yahay fanaan oo banaan ku dhaco ka yahay.
Haye.
Raabarka ugu khatarsan Soomaalida.
Dadka hadda part two waxay kusoo diray.
Laakiin Inaa videoga Ilka Case Ilka Case heestiisa oo qabiilada video gaaray leedahay, waa cimaamadan tahay Ilka Case.
Waqti baa la sugaysna. Waa anigaa la socda.
Waxa waaye markaa gadaal uga hadli doonaa. Aad iyo aad waxaa ku leeyahay, laakiin caawa halaas igu ekay inta fanaanaha sheega. Waxaa leeyahay Maxamed Jaamaco, Istanbul ka tag, magaaladaadiyaa kuu baahan, Gurceel tag, kees Muqdisho tag, kees Puntland tag.
Ma inuu abuur rabaa aad Maxaa
Maxamed Jaamaca isku isbitaalan igeeye, adiga asaga isbitaalan igeeye. Maxamed Jaamac laakiin iskala kiciyaa ku leeyahay. Maxamed Jaamac iskala kici.
Maxamed Jaamac gool geli baa sleedaada kugu wareegtay.
Maxamed Jaamac waxaa leeyahay iskala kici. Sidoo kale Ismaaciil Dan lacagtii lagugu lahay soo gud. Reer London waxaa leeyahay gabdhahaas dhaqan celinta ka soo saara, Saabiriina iyo Kuwantaasha soo bixiya. Xalimo Gobaad inkaar kugu dhacday, isbitaal ka soo bax, isbitaal ka soo bax.
Cumreenna u soo doortay.
Waxaa leeyaystaa guuleedsanba la soo hees saa u noolaad. Cumraaniga.
Waryaa, waan iska faxaamba.
Cumraani maahan, waxaa leeyaystaa sham lees kii heesaa kula samey jir lees. Markaa soo dhawaadaan leeyahay 100%.
War maxaa ka leedahay Cumreyn artan?
Hebs Rex baan leeyahay, the one on only baa ku The Frex Lex baa laga wadaa.
Habisux maxaa laga wadaa?
Waxaana soo akhrisoo dhan ayay soo koobtaa. Baraarujin bay ka Iskala kiciya ayay ka
Iskala kicina miya?
Faransiiskana muxuu dhahaa?
Iskala kiciyi. Levez-vous, kaca.
Ha, levez-vous, levez-vous.
Ah,
Haddaa rabtiin levez you kaas gala. Waa mahadsantahay.
Nabadgelyo.
Please.